Anu jabhad ma haysto. Markaa BBC doo ka warranta wax Somaliland ka dhacaa, taariikhda maxay ku yeelanaysaa? Waxba. Idaacadda Maaya maxaa tir Jareer iyo Jileeco ka warranta wax Somaliland ka dhaca oo dawaarlaha maanta la furo iyo mashruuca maanta la qaato iyo dhibta maanta ka taagan iyo colaadu haystaayeen, maxaan ku yeelanaya? Waxba. Dhisitaanka wax baan ku lahaa, laakiin dumitaanka waxba ku yeelan maayo. Ciddii dumisay wax ku leh.
Maadaama aa keentay la-aantaadana uu kori lahayn, taariikhda adiga ma ku qori doontaa? Maxay taariikhdaa ku xus, maxaa lagugu soo xasuusan doonaa, Liibano? Waa mahadsantaa.
Soomaalida waxba ma xasuusataba, taariikhna ma laha.
Good answer, I like that.
Aadan, soo dhawow. Alxamdulilah.
Yarxamaka Allah, aad baan ku salaamaya. Liibaan.
Ereygaasay Malaa'igta ii markhaati furtay. Soomaalidu taariikhna ma laha, waxna ma xasuusato.
Haa Liibaan, assalaamu calaykum.
Waa oral
Waan salaamaya adiga, dhalinyarada ka hoos kaa dhegeysanaysaba.
Haye, soo dhawow.
Niyahow, laba su-aal baan qabaa. Mid waxa weeye nimankan Soomaaliya oo dhan markaynu isku soo duubno, odayaasha ka siyaasadda wada ee da'da ah, nimanka waaweyn ah, mayay u fiican yihiin mise iyagaa qarribaya?
Si fiican.
Sidaad u aragta adigu?
Kuwee u fiican?
Dadka waaweyn, odayaasha ah ee 60-ka gaadhay, 70-ka gaadhay.
Si fiican.
Wadanka miyay sii dilayaan mise way u hagaagsan yihiin?
Ya, maxaa tiri?
Yani nimanka odayaasha siyaasadda, dhalinyarada, dadka dhalinyarada iyo odayaasha maanta wadanka haya, nimanka odayaasha ah ee wadanka haya Soomaaliya oo dhan ee dowladda ku jira ee siyaasadda madaxweyneyaasha ah, miyay kharibayaan? Fikirkaaga adigu sidaa u aragtaa? Dhalinyaray u baahanta wadanku mise odayaashay u baahanta?
Dhalinyaradu way ka xamaashaan, odayaashu way ka xamaashaan. Marka maadaama cid weliba xamaalanayso, dhalinyarada ahan yar, laakiin dayuuskan 60 jirkii dee tu waaweyn buu rabaa. Marka dhalinyaradana haweenka kasii han yar, booskay gabadhi fadhido musuq maasuqeedu u yaryi. Haddana waxaa kasii yara badan ka ninka ahay, laakiin dhalinyarada ka odaygaabaa markaa ugu aysan macaa suntuu ku shubayaa badda iska daa xukune. Marka gidigeen waa wada boob tagteen, laakiin boobkii baa ku kala yartii. Marka Soomaali o dhan way soo shaqo tagtay, way soo tuuga tagtay. Siyaasada ma jiro, in yar in yar mooyaane, ilaa qaliila.
Okay, su-aal kale rabay inaan ku weydiin, laakiin waa ka dhacaya. Waa su-aal iska xasaasi ah oo ma rabo inay mataqaanaa. Marka waa mahadsantahay abti, aad iyo aad baad mahadsan, ku salaamaya.
Waan kaa qaada. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum Diibaano.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Wani waxaan rabay galbeedkana laba su-aalood kaa weydiiyo, mise midh baan ka dhigtaa?
Ku dhaqsa labadaba, ku dhaqsa, waqtiguna iska lumin.
Waayo, waxaan rabay nin waxay halkaa Jabuuti waxaa ka soo war caddaaday dadkii ay u bixiyeen reer Jabuuti ay u bixiyeen madarta shafeeca ee waraaqadaha iyagoo reer Somaliland ahaa waraaqadaha ku qaatay Jabuuti.
Haye.
Marka kuwii waa lasoo mastaafurinaya, halkeedu si xaadxaadheen.
Yaa la mustaafirinaya? Shacbigii reer Jabuuti?
Sharcigii mayana dib shafeec ahaa ee madarta kolkii horeba lagu soo raray Jabuuti, shafeec caruurtii dhintay shafeeciyadu sharciyadu loogu qaaday shafeeca mataqaana dadka la yidhahdo.
Waay, kaasina dacayad buu yimi, su-aal ma ahayn. Marka dacayad buu yimi, dacayadduna
Ibn Cabdalla saaxiib, aad baan ku salaamaya. Marka hore nin role model aad tahay. Inaan halkan inaan su-aal ku weydiiyo maan soo qabsanay, laakiin inaan ku dhiirigeliyo baan ku soo qabsaday. Waad sidaad dadka reer Somaliland aad u dhiirigeliso, taboor baa ku haya, anigu waa ku taageersanay. Intaasaan u soo qabsaday. Aad baan ku salaamaya saaxiib.
Gobolkeed ka daawataa?
Anigu inaad Addis Ababa.
Haye, magaaladeed ka soo jeedaa marka hore asal?
Anigu waxaan ka soo jeedaa Ohio, Gabiley.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waan salaamaya reer Gabiley.
Aad baan kaaga qaadan.
Haye, Koraad, soo dhow.
Salaamu calaykum Liibaan.
Calaykum salaam.
Su-aal baan ku weydiinayaano. Waxaa tiri iminka maxaadanay food baan dhigan doonaa, nacam codayn baan kaga badin doonaa. Dee 3da sano hadha maxaa lagu gaarayaa maadaama colaaddu sidaa u socoto?
Wallahi colaad walba waa way iska jiitantaa, laakiin wuu iska dhisnaanaya qaranku, marka waa laga ridaya.
Dee dadkan hadda waxbaan duminaynaa lisee looga hortegi karaaye, waxbaan waxaynaynaa iyo maamul gobolaan dhisaynaada ku haya wadankii ku duulaya. Madaxweynaha waan ognahay inuu dhulka qasay, laakiin kuwan ka daray ee doonaya inay dhulkii sii kala furfuraan, kuwaana maxaa xala?
Wallahi intii aan jiray garhkaa iyo bidaartaaba yeelanaya jamhuuriyadda waa loo hanjabay. Maraan anigu hanjabo oon dayday ahay, mar uu Dhulbahanta hanjabo, mar Habar Jecla hanjabto, mar Habar Awal hanjabto, mar Gadabuursi hanjabo. Maxaa markaa Gadabuursin hanjabaadooda ugu diideysaa?
Sax, bas waad mahadsan tahay walaal.
Maxamed. Waay, Maxamed nama joogo. Waay, shaashadda qaraac, culays baa fuushan, culays baa idinka fuushan, dhegdheg ka siiya, waxbuu soo tuuraya. Haye, soo dhow Birjaax. Aw Bustaale, su-aashaada. Nomad. Waayo dadkii markii hore soo codsaday mar labaad ka qaban maayo. Markaa qofkii cusub ee in badan ku jiray mooyaane, haddaad mar hore soo codsatay dee magacaaga waa narqiya, ma ku siinayo jaanis kale, waan ku dejinaya. Waayo jaaniskaaga waad qaadatay, u bannee dadka kale. Anana waa ka baxaynaaye, markaa u bannee dadka kale. Soo dhowow Goodaad.
Caaqil, caaqil, waan ku salaamay.
Waayahay.
Waan kaa qaaday, isa suga. Goodaad, soo dhowow, ku soco.
Waayahay, waa ku salaamay Liibaanow. Ani su-aasheedu waxay daaran tahay heshiiskan galbeed laga wado. Waxaan aad ula yaabanahay haddii beesha Ciise ugaaskoogu uu ku maqan yahay Dirdhaba ama ay shacab fadhiyo, sida nabad looga keenaya marka galbeedka? Adisay kula muuqataa arrintan, miyna daa lahayn?
Heshiis maha, waa qoto qoto. Haddii la doonayo in la heshiisiiyo, waa in ugaaska Ciise iyo ugaaska Gadabursi oo gacmaha is haysta awood kasta lagu bixiyo oo shir saxaafadeeda wada jir ay qabtaan. Mar inta kalena waq bay ka odhanaysaa. Intaan taa lahayn riwaayad baa lahaya. Waad mahadsantahay. Haya. Waayo colaad waxay ka bilaabatay ugaaska Ciise oon dagaal ku baaqin oo yidhi istifaaca, ayaa ugaaskii kalena yidhi waanu kula qaadana. Marka istifaacu dee weerar maaha, laakiin Ciraa ku yidhi kelmaddaa dha waan kula qaadana, dhawaliyo salaadiintii yidhi xaggaa wajahay. Deetana qolo layidhi istifaaco meeshii taagtaagan iyo qolo layidhi weerar taga ayaa is heshay. Saasay ku bilaabatay. Saak, soo dhow. Marka ummaddaasaa madaxa isla gashay oo iswada duqaysay, ma la haysataa? Marka waa lowsaan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mujaahid, ku soco.
Wareedhe Liiban.
Haa.
Ninka kula hadlaya waa Mujaahid Axmed Waraaba Cadde.
Haye, soo dhow.
Ayr waa nin reer Daahiraa kula hadlaya.
Si fiican.
Adigoo faqashahoo huwanana waan ku ogaa.
Faqash waxay ahayd, aan inta hore idiin tafsiiray, xooggii dalka Soomaaliyeed ee kabaha u waaweyn xidhnaa. Waxay odhan jireen faqash, faqash, faqash. Dadkii bixiyaanu ka mid ahayno, Ciidagalaa bixiyey. Markay marayaan iskuulka Maxamuud Axmed Cali, intay xaafadda u dhisnayd iyo Quracdheer iyo ex Hargeysadii hore, ayaan odhan jiray waa kuwan kuwii faqashna. Markay yidhahdaan maskama cuntaa ham qash qash qash, silsilad yar bay kabahoodu lahaan jireen, kaba qaroo waaweynna way xidhnaayeen. Faqash, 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 faqashtaa. Markaa rag badan baa ku jiray. Raggii ugu dambeeyey faqashtaa ka yimina In Cali Abakor baa ka mid ahaa oo adeerkaa Cidagalaana oo horbaxay oo miiska saraakiisha kala soo baxay. Reer Daahirow, mudaharaadka inanka hayniga daaye. Waayo, intaasna waa kaftankii reer Daahir. Xayaad, ku soco. Xayaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum
Liibaan caaqilka geeska ku salaamayaa adiga iyo martidaada. Commentina waan rabay please, oo laftirkeeda interesting ah. Su-aalna waan rabay. Marka su-aashan ku hormarayaa please.
Okay.
Bismillah. Su-aasheeda waxay tahay dad baa waxay leeyihiin ha laga saaro ictiraafka, madaxweyne Cira muu hadda iska diido. Marka ma kula tahay inay too late tahay oo nimankan meesha ay soo galaan, haddaad colaadisid xataa sida maskii kugu dhex jirayaan, aysan marnaba ma aragtay qalalaasahooda kaala dhex bixi karin? Midda kalena waxay tahay Sacuudiga markuu madaxweyne Ciro caruurta Trump mid ka mid ah ganacsadaha ah uu la kulmayay, maybe waa maqashay, siyaasiyaa tahay, Sacuudiga wuxuu u overgareeyey arkaas waa xog sax ah inuu ka joogo warqadaasna wax allaala wuxuu rabo oo like adduunye ah inuu kusoo qorto, but arrintan the only shuruud ay tahay arrintan inuu ka noqdo, except ictiraaf inaysan ogolayn ayna suurtagal ka ahayn, but ayagoo hadhow ka baqaya difaaca meelahaas markay xor noqdaan dee ictiraaf helaan in waxay rabaan ay suubin karaan, cid ka celin kara malaha hadhow, waa wax iska cad. Marka waxaa lagu yiri madaxweyne Ciro everything oo adduunye rabtid, maalgelin, beero, name it, oo kala joogsi lahayn kusoo qora, laakiin ka joog. Wuxuu yiri waan kasoo fakarayaa. Adan wuxuu kasoo dhex muuqday cashadii oo adiga horey usii falanqaysaba, hoteelkana aad soo sheegtay ahead. Taa waa taa. Marka nimankan ictiraafkooda mushkiladda uu wato iyo dee wax faa'iidana aysan ku jirin, at least xoolahaas adduunyada muxuu uga qaadan waayey oo dadka loogu maalgelin waayey? Mushkiladahana way ka yaraan lahayd hadhow dee dowlad meel kasta ka dhisan markay noqotona dee dad baaba u imaan lahaa caalamka ka socdo, dee wayba heli lahayd laga yaabaa. Taas waa taa. Midda commentiga iisoo sheeg markaan usoo noqdo shanta Soomaaliyeed, not only Somaliland, not Soomaalida kale, maxaa ka qaldan xabadda tuunta ah oo like 3 months, 90 days kusoo baxaysa? Adduunka dagaalo waaweynaa kasoo socdaa. 2026 waaba sanad kheyr qaba Ilaah nooga dhigo. Way iska caddahay, qofkii aqli leh ama qofkii informationada la socda wuu qiyaasi karaa, shacabkana kuma baraarugsana. In that case tuuntan yar oo like China laga soo rarayo, giftiga iga daaya, qolku dhufta ma qaato, qolka qarxiya, tuuntan yaroo 3 months jidka kusoo jiraysa iyadaaba bixi karto. Dowladahan yaryar maad ka hadashid inteena ma aragtay cunto la-aan aysan dhicin, wax kastaa dhici karee, ayna dadkan ma aragtay xaaladooda hadda abaaraha ku dhuftay meel xun aysan gaarin, inay at least isku dayaan wax 3 months kusoo baxaya inay markabka intuu soo socdo 90 days oo isla 3 monthska ah ay sugaan. Ma wax caqliyan ah baa? Dadku intaa ma ku baraarugsana miya? Ku salaamaya, aana baxsanta haddaa i fahamtay.
Horta haddii saaka Baabalmandabka isxidho oo dhaqaalaha adduunka dagaala dhacaan oo Iran iyo bilaayo la isweeraro, Soomaalidu waa dadka ugu liitee, yani safka hore dhimanayo. Waxa quraatay haystaana waa xoolo. Xoolahaasina dee hadday abaara dhacaan waa khalaas, xilli uu kabayay ma yaalaan. Marka inaad ku fikirto dee kalluun ha samaystaan oo tijaarta warshad ha samaysato ama maalgashi way wanaagsantay. At the same time na supplygii iyo daasadii iyo qasaacadii bay dee tailand samaysaa. Marka dee warshad aluminiumkii samaynaysaa way yarta, waxay diyaarinaysaa marka inay yani supplygii iyo aluminiumkii iyo alxaamadii iyo wixii oo dhan isla wada diyaariso. Kalluunkana dee Soomaali buu ka buuxaa. Waa fikrad aad u wanaagsan. Ta Sacuudigana weligayba talada
Kalluunka keliya maaha, Liibaan, raali noqo, tuunta yaroo baxda oo dee cuntada lagu carfiyo Yaanyada waxaan 3 monthska kusoo baxo oo everydayna loo baahan yahay kitchenka.
Wax kasta Wallahi dee adigu iska fish and chips baa tahay meeshan wax booba booba ayaa wadani baa jirta, laakiin waxaad ka sheekeynaysaa ma taalo.
Dee waxaan waa laysku silcayaa, dagaaladana inay soo socdaan oo wax iska cad meel walba ay joogaan dadka Soomaaliyeed inay ka tabaabushaystaan oo la fahansiiyo waxa dadka kuma baraarugsanaa.
Weli ma arag nin Soomaaliya oo ka fikiraya ama ka hadlaya dan Soomaaliyeed deegaanku doona xukume.
Absolutely.
Marka dee yaa qabanaya?
May baraarujinta basaa laga rabaa, at least inay shan qof xataa ku maqasho hadalkaaga.
Wanigan pointigii faafiyey ee Soomaalida. Way aan dalabaadkan xidho, dalabaadkan xidho. Waayahay, waay Xayaad, aad baad u mahadsantahay. Waxaa ku xiga mo.
Axmed.
Axmed.
Salaamu calaykum.
Haye, booska aan kuu baneeyo ee hoos dhig.
Asalaamu calaykum. Anaa ku xigay.
Xayaad, aad baad u mahadsantahay.
Waxa weeye Liibaan, horta waan ku salaamay. Nin baa iga horreeyey oo sheegayay Israa'iil dhibaatada ay gaarsiin doonto reer Somaliland ee marka waxyaala xanuunay dhibaato ay ka qaato. Ninkaas reer Jabuuti u ahaa. Jawaabtiisa waxaan odhan lahaa, bal waxaad ka warantaa.
Way aad baad u mahadsantahay. H qofka sitaa gabagabaynu ku jirnaa, way dhamaatay.
Liban, ma hadli karaa?
Haa, ku soco.
Asalaamu calaykum. Walaal, comment yaraan rabe oo Somaliland ku saabsan. Maadaama uu madaxweyne maaragtay Ciro uu mar dhow xilka qabsaday, lama dhihi karaa uu ku fududaaday macnaha inuu Israa'iil ka bilaabo aqoonsi, maadaama uu shacabkii iska tabaalaysan yahay situationka ya?
Fudaydka waanu isaga dhalano, 60kii baa dowlad nala siiyo, Xamar baanu kula cararno, waanu kala soo cararno, Etoobiyaanu ula cararno, Israa'iil baanu la cararno. Marka ciraba mahay fudaydka annagoo reer Sheekh Saxaaqa la dhalano.
Marka teeda kale wax kale ma ku dari karaa?
Su'aal kale miyaad qabtaa?
Ha, waxaan dhihi lahaa niyow, maadaama oo reer Somaliland ay ka sheegtaan dowladdii hore, Maxamed Siyaad Barre, yacni nimankii u shaqayn jiray iyo ciidamadiisii un soo weli haddana dabada ma haysaan oo un idima ma doorataan? Ma maxaa wayseen? Ma qof kale oo dhaamo oo siyaasad macnaha fresh ee wato oo cusub oo aqoon fiican laho dibadaha iyo ka dhisan xaggaas ma wayseen?
Soomaali oo dhan waxa u taliyay kooxdii Siyaad Barre.
Marka intaasaan ku darayay, raalli ahow.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, ku dhaqso. Waaye Mr. Salaam calaykum, uu mahadsay, weyna salaamay. Muraad.
Waan ku salaamayaa saaxiib Liibanow. Marka koowaad su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xisbigii Kulmiye wejiga uu ku qaabili doono xukuumaddan hadda muxaafadka ah wejiguu noqon doonaa?
Mucaaradad.
Leeg buu noqon doonaa mucaaradnimadiisa, ma tii uu xisbigani uu mucaaradka ku ahaa mise in ka badan?
Dee xisbigani muu miir qabin, laakiin de Kulmiye laba doorasho helayba miir qab buu ku helay.
Ma laga yaabaa inuu u adkaysto mucaaradnimada Kulmiye xisbiga Wadani, mise waxa weeyaan wuxuu isna uu bilaabay inuu jilbaha dhulka u dhigo?
Maya, qoladani aad bay u nugushay ee ha loo qunyaro.
Waan ogolnahay we aan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum Liibaan, waan ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Waynu ognahay maanta marxaladda Somaliland ku jirta iyo halkay marayso, waynu ognahay Ciro iyo awoodiisa iyo dadku doortay waxay qaban karayaan, iyo hadda dhowrkii maalmood oo maqnaa Imaaraadka ku maqnaa, dee Somaliland gudaheeda wax ka kala socda iyo wax laga hadlaa midna ma jirto. Waa one man show oo hal nin wato.
In yar saa igu jira aqoon yahan Abustaale, miyaad su-aal qabtaa?
Waa Liibaan, anigu waan dhegeysanayno, waad mahadsantihi, waad soo qabatay, aad baan idiin salaamaya.
Haye, Abustaale, aad iyo aad baad mahadsantay. Maxamed.
Anigu laba su-aalood baan qabaa.
Waaye, ku dhaqso, ku dhaqso.
Labadii su-aalood waxa weeyaan
Socdaaye waan
Haye, Abustaale, ku soco.
Iminka waa kan markabkii Tukrigu yimid badeena ee uu leeyahay shidaal baan ka baadhayaa, arrimaha siday dowladdu uga hortegayso. Arrinteeda labaadna waxa weeyaan Laascaanood waa taloo maamul baa laga dhisay, wixii uu xusbiga uu ku ololeynayo wadanina waxaa Sool bari xaggeed geysay.
Dowladda Cira annaga waxaa nagaga daray ictiraafka iyo waxaa halkan naloo soo fadhiisan iyo huwanta barta noo soo golaysa, ma indhaha laga daawanayaa oo lala wada socdaa filinka Ciro isagaa wadaba. Ta nagaga daranba waa filinka. Bal halkaa maxaad ka leedahay, Liibaan guddoomiye? Ninkii afka naga soo geliyey xusbiga noo keenayna waa adiga noo macaaneynayay. Markii hore odhanayay waa Daahir iyo waa Awliyo, markii dambena adun baa yidhi waa filinku waa ka kac markii kursiguu fuulay. Bal guddoomiye, filinka iyadaa wixii lagaga hortegi lahaa bal looga sheekay, guddoomiye. Waa taloo meesha baxlagalayn bay soo noqonaysaa. Soomaaliyaa timid, Tukri baa yimid, balaayaa timid, intii reerkiina hidadiila heleeno magaaladii yareed maamul baa shaambad loogu dhuftay oo waaba buuqoodu waaba sheeko dheer. Bal halkaa looga waran, guddoomiye.
Horta taagga aniga yaan lagu qabiil faanin un baan isiri oo ilmahagana loo yara faanin. Taas waa intaa. Wax kaloo meeshaan ku hayay maba jirin aan intaa ahay. Horena Isaaq baan ugu sheegay. Haddii Cabdiraxmaan uu Dhulbahanto weeraro oo Sool baray xaggaa uu isagu geeyey u geeyo, Habar Jeclo ka baqanaya. Habar Jeclona waa reeraha saaka kursiga doonaya. Reerka labaadna waa Gadabuursi, labada reer ee ordaya madaxweyne doonaya. Challenge-ga markaa wuxuu dhex marayaa kursiyeed Gadabuursi iyo Habar Jeclo iyo Cabdiraxmaan. Tii Gadabuursi waa ka doonaya inuu baktiyo. Markaa Cabdiraxmaan wuxuu heshiisiiyey Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil, laakiin xaggan in ciidan iyo maxaabiis.